Barnaamijkan ugu talagalay shalay iyo maanta kuma soo koobi kari 20 daqiiqo haddii ogolaateen, bad waxaan jeclaa intaas ka badan inaan ka diyaariyo barnaamij shalay iyo maanta. Waxaa ilmada iga keenaya colaad maaha, waxaa ilmada iga keenaya naceeb maaha, waxaa ilmada iga keenaya in lay garaacay maaha, raxmad Alle waay. Waxaa iga daadanaya raxmad Alle waay. Ma garan kartiin adinka maantay maxaa ka keenaya ninkan, muxuu la oynayaa, ma dareemi kartiin. Shalay Ilaahay caafimaad u siiyey, shalay Ilaahay xoog u siiyey, shalay Ilaahay aqoon buu siiyey, shalay Ilaahay xoolo u siiyey. Bad Alle kuma mahadnaqayn. Marna Alla ma soo xasuusan, marna gacmahii kor uma taagan, marna Ilaahay kuma mahadin. Adduunka waxaan maleenayay xoolahaan shaqaysanaya, maalka, caqligayga iyo xooggaygiina aniga leeyahay. Waxaan u malaynayay dadka inaan ka karti badanahay sida dadka qaarkood aaminsanaayeen. Karti ma lihi, awoodna ma lihi aanta Alle ahayn. Waxaan iloobay xoogga iyo caqliga iyo cilmiga inuu yahay Alle i siiyey. Waxaa laiga kari waayey inaan shanta waqti dukada. Xaqiiqata run idiin sheegaya, waxba idinkama qarinayo. Waxaan awoodi waayey inaan sooma, Ilaahayna caafimaad xoog i siiyey. Waan gara waayey 5 daqiiqa ka mid ah xataa inaan Alla u noqdo wax soo xasuustaan. Ilaahay way jecel yahay, Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahay wuu awoodi karay inuu adduunkaba iga kaxeeya. Alla waa awoodi karay, waxba lama aha, laakiin Alla way jecel yahay. Ilaah baan ku mahadinayaa, Ilaah baan ku mahadinayaa. Weli Alla way jecel yahay. Why? Because wax yar la itaabsiiyey, wax yar la itaabsiiyey, maalkaa laga qaaday. Wax yar baa la itaabsiiyey, xooggaa laga qaaday. Wax yar baa la itaabsiiyey, xooliyaa laga qaaday. Wax yar baa la itaabsiiyey, cilmigaa la ii reebay. Wax yar baa la itaabsiiyey, indhiyaa laga qaaday. Wax yar baa la itaabsiiyey, keliyaha laga qaaday. Laakiin weli Ilaahay wax badan ii reebay. Oo maxaa ka mid ah? Cilmigaa la ii reebay, caqliga baa la ii reebay, maqalkii baa la ii reebay, hadalkii baa la ii reebay, weli nuurkii gudaha ayaa weli la ii reebay. Alxamdu lilah, waa ku mahadinaya. Weli ma noqon weli qof dhintay, weli qof noolaanahay. Laakiin intaa hore waa xasuus. Ninkaygii noocaas ahaa, Ilaahay markuu iga kiciyey cudurka ama markuu igu dhacay cudurka, Ilaahay wuxuu baray hal eray. Oo maxaa lay baray? Say alxamdu lilah, dheh alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Afka leega ma ka baxo alxamdu lilah, alxamdu lilah. Yaa ii sheegayana waxaas? Allah malaa'igtiisa ii soo diray, iyaga la soo waanayey, iyaga ii sheegaya Allah alxamdu lilah, dheh alxamdu lilah. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u soo noqo, Ilaahay kuma dhicin xiito, weli waa la jecelaya. Waxa igu dhacaya aniga keliya maaha, waxa igu dhacaya adinkana waa la qabtiin. Ku cibro qaata aniga, ama orod ama dhac ama kuf, wax yarna ku filan tahay. Awoodda Ilaahay muxuu sameeyey? Ana ordaya, baabuur qurxoon wata, guri fiican degan, xoolo fiican wata, noloshaba igama qasna. Hal mar la lee wacay, korontada la leegi damiyey. That's easy, si fudud keliya. Nothing, wax ma tiid, nothing. Ninkii ordaya shalay, laakiin hadda waxaan ogaaday dhammaanteen maxaan nahay? Meyd socdaan nahay. Believe it or not, rumeeya ama rumaynina, believe it or not, meyd socdaa tahay. Haddaad maanta jarajaraan ka degtid, waxaa laga yabaaba inaad ka deginba. Allahu yaclam, Allahu yaclam. Maanta waxaan bartay alxamdu lilah. Maanta waxaan bartay baabuurka haddaan soo raacay, bismi illahi araxmaan raxiim, inaa shaataa already. Baabuurkaas inaan kusoo noqon doona, Allahu yaclam, Allahu yaclam. Maxaan ku mahadinayaa maantay? Kama quusan dunida weli, weli dunida kama quusan, weli duniyaa raadinaya.
Maanta haddii maal lay siiya, shalay xoolaan jeclaa, shalay xoolaan jeclaa inaan lacag shaqaysta, waa shaqaysanaa, waa xoolaa raadinaya, waa shaqaysanaa, waa ordaya, xoolaa raadinaya inaan lacag yeesho.